Kullu caam wa antum bilkhayr. Iyadoo guud ahaanba caalamka Islaamka si weyn loogu dabaaldegayo maanta munaasabadda Ciidalfitrida, ayaa magaalada Garbadadar ee ka tirsan gobolka Salal waxay ka mid tahay meelaha sida aadka ah loogu dabaaldegayo munaasabadda Ciidalfitrida, iyadoo salaada Ciidalfitrida ay dadku isugu soo bannaan baxeen oo ay ku oogayeen barxadda weyn ee markiisu Taqwa Waraxma. Waxaana halkaasi ku tukaday oo isugu yimid guud ahaanba shacabka ku nool magaalada Garbadadar oo isugu jira culimaudiin, cuqaal, dhalinyaro iyo haweenweynaha ku nool guud ahaanba magaalada Garbadadar. Kadib markii la oogay salaada munaasabadda Ciidalfitrida ayaa waxaa mikrofoonka iska daba qaatay oo bulshada la hadlay qaar ka mid ah culimaudiinka magaalada Garbadadar, waxaana khudbadoodii ka mid ahaa.
Qofka camalkan laga aqbalay waxaa lagu garanayaa inuu sugnaado oo acmaasha markaasoo sii libilaabo wey. Bishii Ramadaan way dhammaantay, hadda waxaan doonaa samayn maaha. In bishii Ramadaan qofka laga aqbalay waxaa lagu garanayaa markaasi bay culammadu yidhaahdeen in qofka camalka uu joogteeyo, acmaasha uu joogteeyo, salaadihii uu joogteeyo, sunnayaasha uu joogteeyo, soonka uu joogteeyo. Markaa walaalayaal, yacni acmaasha oo la qabanayahay faral iyo sunnay leedahay, faral iyo sunnay leedahay. Yani bishii Ramadaan taraawiix baan wadnay, taraawiix baan soo wadnay, soon baan soo wadnay, yani qur'aan akhri baan soo wadnay, yani sunna iyo faralba bishii Ramadaan yani waa la soo dadaalay, maasha Allah, waa la soo dadaalay. Marka yani camalkii aan soo wadnay miyuu dhammaanayaa? Waa maya wey. Mar walba u taagaya camalku taagaya, mar walba inaad Ilahay caabudo subxaana wa tacaala baa lagaa doonaya.
Dhinaca kale, shacabka ku nool magaalada Garbadadar ayaa wejiyadooda laga dheehanayay farxad aada u sarreysa, iyaga oo ku labisnaa dharka noocyadiisa kala duwan oo ay indhahagu soo jiidanayeen. Kadib markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi ayaa waxaa dareenkooda cabiray oo la hadlay telefishinka Badda Cas qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Garbadadar, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowow telefishinka Badda Cas, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mustafa, aad baan ugu dhaway TV-ga Badda Cas, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Baaruud Cabdi, ku nool degmada Garbadadar. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Islaamka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda Islaamka in ciidan ciideeda ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqiyo nabad.
Maxaad is odhanaysaa way ku kala duwan yihiin ciidan iyo ciidihii hore markaas barbar dhigto?
Haa walaal, wax weyn baa u dhexeeya, waayo ciidan barwaaqa ku soo beegantay, roob baa da'ay, alxamdulilah, nimcada Ilaahay baa dhulka wax weyn maashaysay geyiga Soomaalida inteeda ugu badan. Aad bay walaal ciidani u fiican tahay, alxamdulilah, waa barwaaqo, robaantiina si fiican baa waxa weyn ugu dhamaatay. Ciidihii hore ciidan aad bay uga duwantay walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow telefishinka Badda Cas adigoo ku bilaabaya magacaaga. Ciid mubaarak.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay, waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Magacaygu Maxamed Yuusuf Cige, Shareeca loo yaqaanaa. Waxaan joognaa Garba Dadar. Maanta aad baan u ciidaynaa, waan faraxsan nahay runtii. Waa maalin qaaliya, waa maalin aan ku ciidnay mataqaanaa nabad qab iyo caafimaad qab iyo farxad aan ku ciidnay. Aad iyo aad waan fiican nahay.
Maxaad is odhanaysaa way ku kala duwan yihiin ciidan iyo ciidihii hore adigoo isbarbar dhigaya? Yaad se halkan ka salaamaysaa adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Runtii ciidani waxay kaga duwan tahay ciidihii hore. Waa ciid roob rooban, roob bay wadataa, roob fiican oo mataqaanaa maalmaha dambe aan dabayl lahayn bay wadataa, aad u fiican oo lagu nastay oo lagu reeyey ayay wadataa. Marka runtii farxad weyn baa markaa annaga inoo tahay, maadaama aan ku ciidayno markaa farxad iyo reynreyn iyo markaa barwaaqaan ku ciidayno. Ilaahay maadii wey.
Kusoo dhowow telefishinka Badda Cas adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cawaale Khayre. Telefishinka Badda Cas si fiican baan u soo dhaweynayaa, inanka waxyaabaa ka howlgala si fiican wararka nooga duuba. Ciid mubaarak baan leenahay. Bisha si fiican baan u ciidnay, roob fiican baan noo daayay oo barwaaqa rays baan ku ciidnay. Ka horena baraf iyo masiib ahayd, maantana barwaaqa ku ciidnay iyo farxad iyo rayrayn.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, ayaad ka salaamaysaa halkan?
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ee ku ciiday maanta Ciid Alfidri, meel alla meeshay joogaan ha joogaan.
Ciid mubaarak. Kusoo dhowow telefishinka Badda Cas adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Marka hore waa salaaman tahay. Magacayguna waa Mawlid Daahir Yuusuf Good.
Ciidan iyo ciidihii hore maxay ku kala duwan yihiin baad is odhan kartaa?
Ciidani waxay kaga duwan tahay ciidihii hore, dadka ku soo farabatay degmada Garbadadar ayaa aad aad u la yaabaysaa farabadnidooda. Markaa waxay kaga duwan tahay dad fara badan oo degmadii ku nool.
Ayaad ka salaamaysaa halkan adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga?
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan dunida daafiyeega. Gaar ahaan waxaan salaamayaa faamiga reer Daahir Furunlo la idhaaho, Foosiya Daahir, Khadar Daahir, Shiino Daahir, Gina Daahir, Nimco Daahir, dhammaantood waan wada salaamayaa. Hooyana waan salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhowow telefishinka Badda Cas.
Waan ku salaamayaa Mustafa, telefishinka Badda Cas.
Maxaad is odhan kartaa way ku kala duwan yihiin ciidan iyo ciidihii hore?
Waxay kaga duwan tahay ciidan maanta barwaaqo, bashbash iyo nimca lagu jiraa. Maanta ciidal fitri joogno. Waxay kaga duwan tahay ciiddii hore, waxaa dhacday duufaan baa dhacay, dhimashaa dhacday, dhib baa jirtay. Markaa isku mid maahayna, faraaqo weyn baa u kala dhaxaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, barwaaqo, bashbash iyo barwaaqan ku ciidan.
Adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ayaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa labadayda ciyaala, Xamde Cabdirashiid, Maxamed Cabdirashiid iyo walaalahay oo dhammaystiran iyo ummadda muslimiinta caalamka, gaar ahaan khaasatan degmada Garbadadar, maxaa yeelay shacabkeega, waayeelkeega, carruurteeda, dhallinyaradeeda.
Ku soo dhowow telefishinka Badda Cas adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Aad baan u dhawahay, magacaygu waa Cabdirashiid Yaasiin Axmed.
Ciid mubaarak. Maxaad is odhan kartaa ciidan iyo ciidihii hore way ku kala duwan yihiin?
Ciid alcaafiya. Waxaan sodhan karaa ciiddii hore iyo ciidan aad bay u fiican tahay, aad bay kala duwan yihiin.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, Cabdirashiid, ayaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliya, muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam intum bikhayr.
Isku soo wada duub oo ciidan ayaa waxa ay u muuqatay mid kulmisay bulsho badan, waxaana laga dareemayaa kor u kaca bulshada in la camiray oo ay bulshada qaadi waayeen goobaha loogu talagalay in lagu tukado munaasabadaha ciidaha. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, muuqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Garbadadar.